15 sano kadib, garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tegay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelaha SSC ayaa maanta markii ugu horeysay 15 sano kadib tagay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka qaybgeli doona shirweynaha ay ka tashiga gobolka Sool iyo deegaanada la isku yiraahdo SSC ee Sool, Cayn iyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Garaadka ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu diyaariyey magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay dhammaan ku sugan yihiin isimada iyo cuqaashta SSC, iyadoo maanta lagu wado in uu furmo shirweynaha masiirka reer SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa magaalada Laascaanood ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay Somaliland la wareegtay magaalada Laascaanood kadib dagaalo dhex maray iyaga iyo maamul goboleedka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka mid yahay isimada ku adag qadiyadda midnimada Soomaaliya, wuxuuna ka tirsanaa salaadiintii wax ka dhisay maamulkii Khaatumo ee fadhigiisu ahaa Buuhoodle. Imaanshaha garaadka ee Laascaanood waxa ay kusoo beegmaysaa ku dhowaad muddo hal bil ah oo magaalada Laascaanood uu ka socday kacdoona lagaga soo horjeedo Somaliland.